إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
عطاياك فضل ورحماك جود، رزاياك خير قضاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Suuratu alinfitaar ayuu darsigu ka bilaabanaya caawa. Waxay ka mid tahay suuradihii xadiidkii aan soo sheegnay nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi ruuxii jecel in uu fiiriyo maalinta qiyaamada sidii isagoo indhaha ku hayoo kale ama arkayoo kale ha akhriyo suurado ay ka mid tahay suuraddani. Marka qeybteeda hore waxay ka hadlaysaa qiyaamadu markay timaado isbedelada ku dhacaya ee adduunyada wax ka mid ah oo makhluuqaadkan waaweyn ayaa isbeddel badan ku imaanaya. Taasina waxay astaan u tahay bimacnaa in caalamkii jiray ee adduunyada ahaa uu kharaabay oo markaasi loo gudbay xaalad kale iyo nolol kale. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa goortii assamaa'u samadii infatarat ay dildillaacdo, ay falfalliiranto. Waa kaan soo sheegnayoo waxay la dildillaacaysaa qiyaamada iyo culayska ay leedahay. Markay dildillaacdo ay irido ka samaysmaanna waxaa ka soo muxuu ahay degaya malaa'igtii. Wa yowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan. Marka samaadii markay dildillaacdo ama ay falfalliiranto, wa idaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay daataan. Haddana iyadana soo marnay aayaddii ka horraysay, suuraddii ka horraysay, waida annujuumu nkadarat, waa soo daadashadii waay. Iftiinkaa laga qaadayaa iyo ilayska, kadibna way daadanayaan. Wa idaa goortii albixaaru badihiina fujirat laysu furo ama fujirat la burqiyo. Baduhu meesha ay biyaha hadda fadhiyaan bay dhaafayaan, marka badihii kale ayay biyihii gaadhayaan oo badihii baa isku fakanaya. Waana middan hadda astaanteedu muuqato caalamka hadda isbeddelka ku dhacay hawadiisa ayaa waxyaalaha aada looga dayrinaya waxaa ka mid ah biyo siyaadaa oo ku soo kordhaya badaha. Marka baduhu dhulalka jasiiradaha ah iyo eriyada badaha u dhexeeya oo dhan biyaha qarin doona oo badihii iyo biyihii baa isu fakanaya. Waidaa goortii albixaaru badihiina fujirat laysu burqiyo ama laysu furo isku fakadaan. Waidaa goortii alqubuuru qubuurihii ama xabaalihiina buchirat la carro rogo, yacnii carradii hoos jirtay kor la soo mariyo waayo, ama la faagid baxsho oo la faago.
Ama la faago ama la carro rogo. Bimacnaa waxaa laga wadaa qabriga carradiisii hoose baa kor loo soo saaraya. Oo maxaa looga soo saarayaa? Wixii ku jiray baa soo baxaya. Ila wakaan soo marnay soo ma ibni aadamkii meeshaa ku jiray lafihiisii iyo hilibkiisii iyo haraggii iyo dhacaankii iyo wixii baa laysku soo celinaya, kadibna naftii baa dib loo gelinaya. Isagoo naftii ku jirtaa marka yaa carrada laga faydaya uu soo baxaya. Saasaa laga wadaa waidaa goortii alqubuuru qubuurihiina buchirat la faago ama la carro rogo, carrada laga soo rogo oo lasoo faago, wixii ku jirayna marka ay soo baxaan. Intaasi markay dhacdo, calimat way ogaatay nafsu nafi maa qadamat waxay hormarsatay iyo wa akharat waxay dambaysiisay, waxay dib ka samaysay iyo waxay horay samaysayba markaa way ogaatay. Inta ka horraysay adduunka joogto way iska ladan tahay, wax badan bay halmaansan tahay oo waxay samaysay kama warhayso. Laakiin maalinkaas sidii tii horeba aan soo marnay, calimat nafsun maa axdarat, annaga xalay soo marnay, haddana calimat nafsun maa qadamat wa akharat. Intaasi markay dhacdo naf walba waxay horay u samaysay waxay dib ka samaysayba way ogaatay. Yani le waa lasoo hordhigaya isagoo qoran oo malaa'igtu soo diyaarsay oo diiwaanka lagu diyaariya lasoo hordhigaya. Ayib, maa qadamat waxaa laga wadaa intay noolayd wixii khayr ama shar ah ay samaysay. Maa akharadna waxaa laga wadaa waxyaaba ay samaysay intay noolayd laakiin markay dhimatay kadib sii socday, oo maalan khayraad ama shar ah. Maalan ruuxu khayr buu sameeyey, khayrkiisii waa laga sii faa'iidaystay, masaajid buu dhisay waana dhintay. Masaajidkaa khayrka ka socdaay isaguu u socdaa soo ma, laakiin geeridiisii waa ka dambeeyo waa akharad. Wakadalika ceel buu qoday, cilmi buu faafiyey, carruur wanaagsanoo usoo ducaysuu muxuu ahaay yuu dhalay oo koriyo barbaariyey. Waa khayr marka dib ka yimid waay, isagaana sabab u ah. Maa akharad waay. Maa qadamadna waa wixii intay noolayd oy naftu samaysatay. Marka labadaba way ogaan, labadaba maalinkaa way ogaan. Way ogaan maxaa laga wadaa? Bimacnaa intay ogaato bay iska tegi miya? Maya, way ogaan, abaalkeedana waa la siin waay, camalkaa abaalkiisana waa la siin, ama janno ama naar kay noqotaba. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, maa garaka maxaa ku kadiyey, maxay baa ku kadinaya? Birabbika Rabbigaa maxaa kugu kadinaya? Rabbigii alkariimi ee wanaagsanaa, ixsaanka iyo wanaaggana samaynayay. Alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay. Kariim weeyo, ixsaanka iyo waxaad haysatee wanaagga waa midka ku siiyey. Waxaa ka mida wanaagguu ku siiyey alladii midka way khalaqaka ku abuuray, isagaa ku abuuray, uurka hooye kugu abuuray, maraaxishaa ku mariye, ku soo saaray, gacanta kugu hay, oo fasawaaka ku simay. Simiddaa waxaa laga wadaa adoo dhammaystiran ayuu ku abuuray, ma kala dhimanid. Saas way macnaha. Taswiyada waxaa laga wadaa waa dhammaystiran tahay oo ma kala maqnid. Oo facadalaka ku ekeeyey. Cadaladana waxaa laga wadaa macnaha markuu ku abuuray xubnahaagiina kuu dhammaystiray ayuu haddana jidhkaagiiyo xubnahaaga si iswaafaqsan oo siman baa loo sameeyey. Waa la ekeeyeyoo labada indhood lama kala weynaysiinin, oo labada gacmood lama kala dheeraysiinin, oo labada lugood lama kala dheeraysiinin, oo dhegihii waa siman yihiin, xubnihii kulli waa isku wada aadan yihiin, waana wada siman yihiin. Oo hadday kala dheeraan lahaayeen kadeed baaba dhici lahaaba, soo ma? Haddii laba lugoodoo midna gaaban tahay oo lowga ku joogto midna dheer tahay laguu samayn lahaa, seed u socon laha? Ama laba gacmood oo midna halkan joogto midna dheer tahay haddii lagu siin lahaa, soo kadeed maa? Facadalaka marka ku ekeeyo xubno isla eg eg ku siiyey waay. Sawaakada horena waxaa laga wadaa Xubnahaagii kuu dhammaystiray waay oo ma kala dhimanid, haddana xubnihii waa isleegyihiin oo waa siman yihiin. Allaha sidaa kuu abuuray waay. Fii ayi suuratin, suuradteedii maa oo tu'un ah oo shaa'a uu doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray. Yacni suuro un tay dooni ha noqotee isagu uu doonay ayuu alle iska kaa saaray oo yacni uu kaa yeelay waay. Jidhkaaga markuu saa u sameeyey, haddana sawirka alla ku siiyey waa miduu isagu kula doonay waay. Waa un sawir sawirada ka mid. Waxaa laga yaabaa in uu ku ekaysiiyo muxuu ahaayey hooyada iyo abtiyada. Waxaa laga yaabaa awowyada in lagu ekaysiiyo. Waxaa laga yaabaa aabbe iyo dhankiisa inaad aado. Waxaa laga yaabaa suuro aan dhinacna aadin inuu ilaahay ku siiyo, soo ma? Yacni waxa weeyaan waa wax marka rabbi kuu dooray waay. Mid mid u ag ma jiro ibni aadamkaas. Ibni aadamka malaayiinta ah mid walba waxaa la siiyey sawir ka gedisanka kale. Xataa labada mataanaha ah baa loo kala duway. Ilaahay baa marka doonay waay. Ayib, fii ayi suuratin, suurateedii maa suura uun ah oo shaa'a uu doonay buu rakabaka alle iska kaa saaray. Suuraduu doonuu alle tabaaraka wa tacaala kaa sameeyey oo kugu hagaajiyey waay. Bal allahaasi noocaasa insaanow maxaa kugu kadiyey? Maxaa laga wadaa kadinta? Maxaa la dhahaa? Bimacnaa maxaad ugu dhiiran tahay inaad khilaafto? Bimacnaa maxaad u siran tahay? Maxaad ugu dhiirantood ugu ku kadeedayoo Rabbigaa ixsaanka kuu sameeyey oo ku abuuray oo ku dhammaystiray oo xubnahaaga simay oo sawirkaa iyo suuradaa ku siiyey, allaha noocaasa maxaad ugu dhiiran tahay khilaafidiisa? Maxaad ugu kadsoon tahay? Maxaad u moodaysaa haddana awooddiisa iyo inuu rabbi ku ciqaabi karo? Maxaad u moog tahay? Maxaa ku kadinaya oo ku khaldaya? Saas way macnaha. Yacni allaha noocaasa tabaaraka wa tacaala ma aha kii lagu kadsoomi lahaa ama lagu dhiiran lahaa inaad khilaafto. Waa kii ixsaankiisa laga shukrin lahaa, soo ma? Oo amarkiisa la qaadan lahaa wa. Ayib, laakiin insaan baa tahayoo adiga dhanba macangeg baa tahay, lagu kari maayo. Kallaa, iskaba ka jooga war kadsoomida aad alle karamkiisa iyo deeqdiisa iyo ixsaankiisa ku kadsoon tihiin daaya. Bal iskaba dhaafe, wax ka daran baabaad samaynaysaan. Bal iskaba dhaaf taase, tukadibuuna waxaad beeninaysaan insaankiiyow biddiini, haa, abaalgudka aakharaad beeninaysaan. Inay aakhara abaalgud jiro taasabaad beeninaysaanba. Haa, oo hadda waa gaaladu saan soo sheegnayba waa masaladay aada uga doodsanaayeenoo yacni waa kay lahaayeen nolol aan tan ahayn maba jirtaba, namuutu wanaxya, waanu noolaanaynaa waxoogaa, haddana waan iska dhimanaynaa, carradaana cuni, wax ka dambeeyana ma jiro. Doodoodii nooca ahayd baa la leeyahay waxaaba ka daranba kadsoonaanta ilaahay aad ku kadsoon tihiin mabdi'ii in aakharo lays abaalmarin doonahabaaba diidan tihiin. Tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini, abaalgudka ama abaalmarinta aakharo. Wa inna calaykum, iyadoo korkiinna ay ahaadeen laxaafidiina, malaa'ig xafidaysa ama xafida. Haa, markaa aad beeninaysaan abaalgudka aakharo, korkiinna waxaa saaran malaa'ig ilaalinaysa. Maxay ilaalinaysaa oo xifdinaysaa? Idinkoo dhan bay idin dul joogtaayoo idin xifdinaysa. Hadalkaaga iyo dhaqankaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira iyo tasarufaadkaaga taa unbayba ka shaqaynaysaaba, wax kalaba ma xifdinayso. Oo haddii aynan jirin is-abaalmarin dambe, malaa'igta maxaa laydiin kor saaray? Maxaa wax lagaaga qorayaa? Ya, maxaa wax lagaaga qorayaa oo malaa'ig dhan shaqaalo looga dhigo adiga lagu daba dhigay oo diiwaan lagaaga diyaarinaya? Soo in yacni waxa weeye berri lagugu xisaabiye ma ha, ilan haddaan lagu xisaabinaynin cidba laguma daba dhigeen. Marka adigoo diiwaan lagu daba dul saaran yahay oo malaa'ig idin dul saaran tahay oo idin xifdinayso oo intaa wax walba laydinka qorayo, ayaad haddana waxaad leedihiin maba jirtaba xisaab aakharo, abaalgud aakharana ma jiro. Wa ina calaykum, waad beeninaysaan, walxaal ina calaykum korkiinna ay ahaadeen laxaafidiina, malaa'ig xifdisa acmaashiinna iyo aqwaashiinna iyo waxaad samaynaysaan.
Malaa'igtaasoo kiraaman wan wanaagsan, malaa'ig wan wanaagsanoo yani waxa weeyaan aan yani waxa weeye Ilaahay abuurka iyaga uu abuuray iyo waxa ay samaynayaanba wanaag iyo qiimo leh. Malaa'igtaasoo kaatibiina qoraayaal ah. Ha, waa kaatibiinoo way qorayaan, qoraalkana waa yaqaanaan, wax alla waxa idinka soo fulaya o dhanna waa qoraya. Ayib, yaclamuuna malaa'igtaasoo og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan, wax kastood samaynaysaanna way og yihiinoo way la socdaan, marnaba kuma faaruqayaan. Haddaad uruddo, haddaad jiifto, haddaad socoto, haddaad taagan tahay, xaalad walba kuma faaruqayaan, waana og yihiin xaalkiina oo wax ka qarsoomaya ma jiro. Maxay malaa'igtaasi qoraalkaa marka loogu xilsaaray waay? Macnaha haddiiba malaa'ig inay ku daba socoto, ku dul saarantao kaa qoraysa aada rumayso, qatcan waxaad rumaynaysaa oo qasab ah in ay jirto abaalmarin aakharo, oo waxaan lagaa diyaarinayo abaalkiisa berri lagu siin doono. Ilaa waxaan yani xikmaddu keenaynin inta kuwa lagu daba dhigo wax lagaa qoro haddana in layska tuuro ma dhici karto. Saas way macana. Malaa'ig tilmaamahaa leh oo yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Waata qur-aanka kariimkii tilmaamay oo fii suurati Qaaf baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala haddii ba Ilahina gaadhsiiyo, in muxuu ahay ruux walba ay laba malag saaran yihiin. Labadaa malag wax alla wixii kaa soo baxa oo khayr iyo shar ah waa qoraya, maalinkeeda marka loogu talagashay. Haddii aakhare la tegey, wixii layska qorayna meeshaa loogu tegey, see loo noqonayaa, see loo kala baxayaa wey? Wixii la qoray baa dadka kala saaraya, sidanay u kala saarayaan. Ina alabraara, dadkii baariyaalka ahaa oo rabbigood adeeci jiray, baariyaalka u ahaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, la fii naciimin, shay lagu nicmaysto, shay lagu nicmaysto oo lagu raaxaystay dhexdiisa ku jiraan. Oo maxay tahay shayga lagu nicmaysto? Jannadii Ilaahay waay. Wixii barwaaqo iyo khayr alla diyaariyey bay ku dhex jiraan. Oo naciimkaa waxaa ugu weyn wax lagu nimcaysto maalinta qiyaamada, waa u tegi doonaa aayadda suuradda soo socotaan ugu tegi doonaa. Waxa lagu nimcaysto waxaa ugu weyn Ilaahay wejigiisoy daawan doonaan. Saas way macnaha la fii naciimin, waa nicmooyinka iyo wanaagga iyo khayraadka ay jannada ugu tegi doonaan oo dhan baa soo gelay. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriinta ee dembiilayaasha ahaana, la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ahaadeen. Kuwana halkaasay aadeen. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir waay, waa la kala baxay. Ha, ilaan adduunka waa laisdhex joogaa soo ma? Waaka waa laisdhex joogaayo, nin xun iyo nin wanaagsanba waka waa magaalooyinkaa la wada degan, laakiin meeshaa laisku dhex jiri maayo. Wa ina alfujaara, dembiilayaashii faajiriinta ahaa, gaalo iyo wixii raacay, la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeday ahaadeen. Jaxiimadaasoo yaslawnahaa ay gelayaan oy ku gubanayaan yowma addiini, maalinta is-abaalmarinta. Maalinkaasay naarta jaxiima geli doonaan oo ku guban doonaan. Wamaa hum, mana aynan ahaanin, canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya. Ilbidhiqsina laga saari maayo, ka maqnaan maayaan. Yacni siday u galeen bay ku daa'imayaan, xataa wax yar la nafasin maayo, nafis yar, wax yaroo xataa yaro nafisaan la siin maayo. Saas way macnaha. Bimacnaa sida qur-aanka kariimkii tilmaamay, waxaa laga wadaa si kastoy u cabaadaan oo u calaacalaan, waa kaan soo sheegnaye, faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban wa inuuna cadaab loo kordhiyo mooye wax yaroo nafis iyo nasasho a la siin maayo, kana bixi maayaan, kana maqnaan maayaan. Wamaa hum canha bighaa'ibiin. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey marka, maa yowmu ddiini, is-abaalmarinta maalinkeedu wuxuu yahay, maalinkaa Alla ugu talagalay in abaalgudkii laysa siiyo, maalinkaa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Maxaad kala socotaa? Waay waa su-aal. Su-aasha waxaa loo horumarinayaa jawaabteedaa la rabaa inaad sugto, attentionkaaga, dareenkaagaa la soo jeedinaya. Ilaan markii su-aal lagu weydiiyey adiga dhan soo jeedsan maysid, jawaabtii baa lagu siinaa markaad soo jeedsato. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka ogtahay? Uma kadib maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu wuxuu yahay, war maxaad ka ogtahay?
Alla inaad ogaato maxay fiicnaan lahayd, laakiin maxaad ka haysaa? Waatana dhegayso wey. Yowma maalin buu ahaaday laa tamliku aynan milkiyeynin nafsun nafi linafsin naf kale aynan u milkin karin shay-an waxba. Naf naf kale wax u haysa ma jirto. Haa, dadkii dadka isugu jeclaa baan waxba isu qaban karin, waxna isu haynin. Naf uun haddii la yidhi waa caam, kulli naf oo dhan baa soo gelaysa. Aab baan wax kuu haynin, oo hooyaan wax kuu haynin, oo carruurtaadii baan wax kuu haynin, oo ciddaad jeclayd baan wax kuu haynin. Naf naf wax u haysa ma jirto. Yaa waxayoo arrimuhu gacantiisa ku jiraan. Waalamru arrinku dhammaantii yowmaidin maalinkaa lilaah, ilaahay buu u sugnaaday. Arrin oo dhan buu ilahay gacantiisa ku jiraa. Naf makhluuqa ka mida, xataa malakul Jibriil ka soo bilow, malaa'igta ka soo bilow, oo rususha ku xiji, oo awliyada ku xiji, oo saalixiinta ku xiji, kulli naf naf kale wax u haysa ma jirto. Naf naf kale wax u haysa oo wax ku biirin karta ma jirto. Arrinkoo dhan dhammaantii ilaahay baa iska leh. Sidaas daraaddeed baa alla wuxuu ka cabiray meelo kale suuradda Faatixada, maaliki yowmi ddiin. Maalinta abaalmarinta allaa milkiyaa la yidhi. Oo tan adduunyadaba sooma milkiyo alleh, wuu milkiyaa, laakiin tan qaar hadhadlayo wax sheegsheeganayaa jira taa, laakiin cid wax sheegan doonta ma jirto. Markuu Rabbi yidhaahdo addoommada intuu soo ururiyo isu keeno, liman ilmulku alyawm, war maanta yaa milkigiiyo lahaanshaha yaa leh? Ya isagaa isu jawaabahaya, lilaahi alwaaxid alqahaar. Isaga unbaa iska leh. Wixii uun madax iyo wasiire iyo boqorro iyo wax sheegsheegan jiray, maalinkaasi wax wax sheegan kara ma jiro. Marka talada dhammaanteed Allah iska leh, nafina naf kale wax uma hayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh sidaa macnaha isagoo tilmaamaya, intuu Maka joogay oo dacwadiisu bilowga ahayd, buu maalin wuxuu u yeedhay qaraabadiisi, reer reer buu ugu yeedhay. Reer Bani Haashimow, Qurayshey, reer Bani Haashimey, muxuu ahaye, adeerkayow, gabadhaydiyey. Wuu la hadlay, wuxuu ku leeyahay: anqiduu anfusakum min annaar, laa amliku lakum min Allahi shay-a. Naftiinna naar ka badbaadiya, anugu waxaan idiin heli karo iyo waxaan idiin mulkin karo ma jiro. Yaa waaye? Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu Nebi Maxamed leeyahay aakharo waxaan idiin mulkin karo ma jiro, gabadhaydii Faadumoy waan ku jeclahay, laakiin aakharo waxba kuuma hayo, shaqayso. Waxaa soo baxay qolo dhahaysa annagaa wax milkina. Ya qolyo wadaaddo hoole, annagaa wax milkino, dadkana raacsan badbaadinayna. War noocaasaa soo baxay. War Nebi Maxamed baa le waxba idiinma tari karee, Qur-aankiina wuxuu leeyahay waalamru yowmaidin lilaahi. Wadaadka maanta sheegan kara waxbaan qaban karaa aakharo yuu yahay? Soo lugooye maa? Yuusan ku lugoyninkaasi, saas macana, yuusan ku lugoynin. Waxba cid qaban karta ma jirtoon Allah in tabaaraka wa tacala. Sidaas.